Marka sheekha ma ahayn xataa kutubtiisu dee culimmada maaragtaahay ahlu sunnuhu kaliya inay ku qanceen ma ahayn, bal xataa fikir ahaan dad sheekha uga soo horjeeday caqiide ahaan ayaa u arkayey kitaabkiisu inuu yahay kitaab kutub runtii taariikhda gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhowaan waxaa dunida faarujiyey mid ka mid ah culimmadii waaweynaa ee Soomaaliyeed, mid ka mid ah culimmadii ku suntanaa diin faafin, khaadimkii weynaa ee diinta Islaamka ee bahajaneeye, sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daa'uud oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Xidig. Haddaba maxaan ka ognahay taariikhdii diineed ee sheekha? Arrintaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa waraysigan kooban idinku soo maqan. Waxaa xalqadan ila jooga, isla markaasina aan ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ee uuna siiyey sheekha weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Doctor, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xalqadan. Ugu horreyn, waa kuma Sheekh Cusmaan Xidig?
Run ahaantii waxaa weeye geerida sheekha ku timid ee naxdinta lahayd nafteenna iyo dalabatulcilmi iyo qaraabada, axbaabta iyo muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaa halkaa ku dumay oo ku tegey tiir weyn oo tiirarka cilmiga ka mid ah. Waxaa halkaa ku tegey jabal ama buur weyn buuraha cilmiga iyo macrifada ka mid ah. Waxaa halkaa ku tegey kayd taariikheed iyo mawsuuca cilmiya iyo qaamuus cilmiyeed dhaxal u ahaa ummadda Soomaaliya. Run ahaantii Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ay ku faani karto Soomaaliya, oo markii runtii la yidhaaho maxaa Soomaaliya soo maray taariikh ahaan, shakhsiyaadka mawsuucada iyo qaamuuska cilmiga u ahaa waddankiina maxaa ka mid ahaa, sufuufta ugu horreysa waxaa ku jiray sheekheena Sheekh Cismaan Xidig raximahu Allahu tacaala raxmat alabraar. Marka sheekha runtii aniga ka Abuukar ahaan waxaan la joogay muddo ku dhow 40 sano ayaan sheekha la joogay. Waxaana sabab igu ahaa sheekha inaan xiriir la yeesho waalidka raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica, Xasan Maalin aabbahay ahaa, ay anigoo da'daydu aad ay u yar tahay ayuu intuu gacanta iga qabtay uu sheekha gacanta midigta ii geliyey. Markaasuu yidhi: "Sheekhow, wiilkayga waxaan rabaa inaad ii tarbiyeyso, waxaadna ii barto. Weliba wiilkayga kaliya maahane, owlaaddeyda dhan ayaan kuu dhiibay si aad wax iigu barto, ii tarbiyeyso." Marka waalidkaas sabab ugu ahaa in badanna runtii waalidka oon la koobi karin abaallada uu igu leeyahay, abaalka gaarka ah ayay ka mid tahay oo aabbahay aan aad ugu xasuusto.
Sheekh Cuthmaan dadaalkii diineed ee laga bilaabo intaad garaadsatay ama inta sheekh aad ula kulantay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Rumaantii sheekhu wuxuu ahaa sheekh ufuqiisa uu waasac yahay, yacni aragtidiisa aad u fogeyd. Ma ahayn sheekha dadaalkiisa diineed oo kaliya inuu kitaab intuu aqriyo gurigiisa iska galo, intaa kaliya ma ahayn, bal sheekhu wuxuu ka qayb qaadan jiray islaaxaadka ijtimaaciga ah iyo bulshada xanuunada ay la nool yihiin inuu sheekhu xalliyo. Waxaa sidaa la og yahay sheekhu majliskii culimada oo maxkamaddii uu markaa madaxda ka ahaa Sheekh Cali Dheere, uu majliska culimada ayuu madaxda u ahaa, qaybta tanfiidka ayuu sheekhu uu madax ka ahaa. Marka ninka kaliya ee fataawaadka markaa loo ictimaadayey ayuu sheekhu xilligaa ka mid ahaa. Taasina waxay tusinee yacni sheekhu xagga maaragtaahay arrimaha ijtimaaciga ah ee bulshada iyo maxaakimta inuu door weyn uu ku lahaa. Sidaasoo kale sheekha waxa uu ka qayb qaatay islaaxaad ijtimaaciya oo bulshada la heshiisiinayo, qabaa'il dhiiggoodu muddo dheer uu qubanayey oo gobollada uu ku qubanayey ayuu sheekhu u istaagi jiray oo uu heshiisiin jiray. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah juhuudda sheekha ee cilmiyeed oo runtii dhaxalka noqday kutub ku dhowaad ilaa 50 kitaab ku dhowaad ah oo taariikhda galay inuu sheekhu uu ka tegey oo funuunta cilmiga kala duwan ah oo sheekhu ummadda uga tegey, oon ka xasuusan karo mushkilad markaa shacabku ay la noolaayeen oo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo casabiyad ah ayaa sheekha dhibtay oo danqisay. Markaas kitaab sheekhu uu ka qoray oo la yidhaha Alminax Alwahbiya fi dami Alqabaliyati Waalcasabiya, kitaabkaas oo runtii nin sheekha oo la yidhaha Salmaan Cawda oo culimmada Sacuudiga ka mida oo xataa fikir ahaan sheekha ka soo horjeeday Oo garanayo oo hadda ragga oo maaragtay Sacuudiga ku xiran ka mid ah ayaa kitaabka mar loo dhiibay oo aqriyey. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan jecelahay yidhi kutubta ku qoran usluubka adabka ah. Usluubka adabka yani waxaa lagala jeedaa cibaarooyinku ra ama ba ama siin inuu halbeeg leeyihiin cibaaradu ay ku dhacayso. Marka wuxuu yidhi ninkan kitaabkan qoray waa cajami oo yacni uma dhalan Carab. Markii la yidhaaho ma fahmi karo uu yidhi. Yani waa ninkan nin maaragta Carabta u dhashay oo weliba dhinaca adabka iyo luqada aad ugu xeel dheer ayuu ahaayuu yidhi, wuuna ka faa'iidaystay oo mudduu u akhrisan. Marka sheekha ma ahayn xataa kutubtiisu dee culimmada maaragtaahay ahlu sunnuhu kaliya inay ku qanceen ma ahayn, bal xataa fikir ahaan dad sheekha uga soo horjeeday caqiide ahaan ayaa u arkayey kitaabkiisu inuu yahay kitaab kutub runtii taariikhda gashay. Waxaa sidaas oo kale uu ii sheegay shuyuukhda mudarisiinta waaweyn ee hadda dalka ka mid a, sheekh ka mid a isagoo kitaabka Dalaaqu Thalaatha oo saddexda dalaaqo inay hal dalqa u dhigan tahay fikraddaa sheekhu diidanaa naqdinayey ee adilo cilmi ana ku naqdinayey, xaramka isagoo ku daalacanaya, nin sheekhahoo Sacuudiga inuu ka qaaday oo yidhi, ma ii oggolaan kartaa kitaabkan inaan sawirto? Maxaa yeelay qof noocan oo kale ah cilmi u soo bandhigaya ee hadda nool, culimmadii hore waan ku arki jiray uu yidhi, laakiin dad hadda nool oo sidan oo kale usluubkan oo kale cilmigiisu gaarsiisan yahay ma aanan u malaynayn inuu yidhi. Marka waxaa ka mid ah sheekha runtii oo lagu yaqaanay hamiga iyo humuumul umma ayuu xambaarsanaa, yacni walbahaarada ummadda ayuu ka fekerayey. Wakhtiyada uu dhimanayey hadallada uu ku celcelinayey waxaa ka mid ah shanta Soomaaliya waxaan haminahayaa uu dhihi jiray in laysku keeno oo hal dowlad uun ay hoos wada yimaadaan oo dowladda Soomaaliya ay kulligood ay hoos wada yimaadaan ayaan ku haminayaa. Weliba intaas talooyinuu dadka u diray, qaar wuxuu u diray khatamaad Qur'aan oo la khatimayo oo Ilaahay loogu tadarucayo in Soomaaliya, shanta Soomaaliya, Ilaahay uu isku keeno.
Waxaa igu maqalaa sheekh in xilligii uu xanuusnaa ee geeridiisa ay soo dhowaatay in kutub uu qorayey isagoo xanuunsan, isagoo marxalado kala duwan ku jiro uu kutub qorayey. Bal arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Ustaad Cawke, waa mahadsan tahay. Waa xaqiiqaas ugu dambeeyey oo weliba xanuunku uu aad ku soo cuslaaday kutub uu qorayey. Kutub waxaa markaa dhex u joogtay oo weli aan nin ka badan 20 kitaab ka badan uu isku dhinac furay, isku dhinac waday. Marka sheekha xanuunka hayay iyo miisaanka cilmiyeed oo uu rabay inuu uga tago ayaa waxay noqdeen arrimo uu isku wadi waayey. Laba culays waa xanuunkii culays ah iyo 20 kitaab in ka badan oo funuun kala duwan iyo mawaadiic kala duwan ah qof qoraya, iyaduna waa culays kale iyo duruufaha sheekhu uu la noolaa. Marka taas innaga raggii xerta iyo ardayda ugu waaweynaa oo anugu aan ka mid ahay, waxaan sheekha u soo jeedinnay xaaladdan uu ku sugan yahay inuusan wax kitaaba uusan qori karin, tabarna uusan u lahayn. Maxaa yeelay hamiga kitaabka inuu dhammaystiro ayaa sheekhu wuxuu u diidayay mararka qaar inuu hurdo habeenkii. Marka waxaan arkaynay habeenkii inuu soo jeedo, maalintii hurdadiisu ay yar tahay, markuu wax yar isdhigaba qalinka inuu la soo boodayo ayaan arkaynay. Saas awgeed marka wuxuu yidhi, ii ballanqaada inaad xaqiijinaysaan humuumteeda oo kutubtan aad dhammaystiraysaan, markaas ayaan nasan karaa buu yidhi, oo qalinka aan ka nasan karaa. Innagii marka waan u ballanqaadnay, waxaan yidhi, sheekh, kutubta inta ka dhiman innagaa dhammaystirayna, laakiin wax yar naso maadaama xanuunku uu kugu soo kordhay. Saasuu sheekhu marka nooga aqbalay. Aniguna runtii shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka ku sharafoobay ama sharaf bay ii tahay inuu sheekhu kutubtiisa qaybo ka mida uu ii dhiibay oo haddaba aan ku jiro dhammaystirkiisa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim oo aanu ka xog wareysanaynay taariikh dhigaaleedkii ama taariikhdii diineed ee Allaha u naxariistay sheekhii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig. Aad baad umahadsantahay.
Allah.